Waxa ku haya waa sixir, waa lagu sixiray. Bishaan hadda lagu jiro waa bisha Shacbaan oo sixirka la jadiidiyo weeye. Horeyna waad u sixranayd.
War ninkii Saki Soomaali ahaa oo xaaladiisa meel xun maraysa, sidii ninkii oo marbarbar waagi uu ku dhufa jira moogeen inuu ku dhufta ayuu qarka u saaran yahaa laleeyahaba odagii.
Adiga shaki iyo wiswis iyo waxyaalahaas ma isku aragta yacni adiga?
Niyow, waxa ani isku arkay ma aha waxa ka sheekeyn kara ma aha.
Wallaahi uma wallaahi, anaa kuu ballan qaadaya Saki Soomaaliya xanuunkaas inuu kaa tagayo. Keliya waxaad samaysaa.
Aabbahay iyo walaalahay oo fiiso u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safray ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiga run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeena?
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafa, qaybteeni koowaad. Sida aad soo aragteen, ninkii Saki Soomaali ahaa marxaladii ugu adkeed ayuu marayaa. Saki Soomaali waan dhaliilsanaynaa arrintiisa labadii maalin lasoo dhaafay amba 24-kii saac lasoo dhaafay social media haysatay. Annaga waan yaraysanaynin, xaaladiisa waa la fahmi la'ya. Wuxuu taagan yahay mentality barabara miya, wax nuucaasa ayaa i haysta oo wax aniga nafsad ahaanteydaba aan xaalkayga aan u jeeday inay been yihiin oo inaanan u jeeday inay been yihiin aan caddaynayo, aanba run inay yihiin u maleeyaa taagan yahay. Waswaasaa ku furan aday alaya xaal. Ninka oo marbarbar ahaa wuxuu taagan yahay, nihow waa lagu sixray, sida aniga hadda ka hor lay dabray oo xaaladeeda u adkaatay iyo meelo badan aan u maray oo kale ayaa wadadeeda ku socotaa laleeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Saki Soomaali loogama dambeyn markii YouTube-kii Sundus laga xaday oo Sundus la siftay oo howshii reer Malaysia uu faraha la galgalay oo dhiiqaystay, ninkan markaas loogama dambeynaa laleeyahay alaya xaal. Asigana waa kan gabadhi Sundus ayaan la aheedaa maskaxda u dejinayso oo waraysato dhahda niyows ee wax u jiraan xaalkaaga si. Sundus waxay taagan tahay xatiin ana laftirkayga markii YouTube-kayga la qaatay stressaan dareemay tiri, waa isla hadlay keligay. Marka Saki Soomaali xaggee dhibaatada ka haysataa? Bal muuqaaladiisa iyo dadyugu waxay ka dhaheen, dadkii falcelinida ka bixiyo oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii CK ahaa, yarkii dhallinyarada ahaa ee lagu kufsaday Nairobi, xaaladiisa markuu ka hadlayay wuxuu sheegay oo bannaanka keenay in asiga laftirkiisa markii ay hooyadiis iyo familkiisa iyo dadkiisa inuu soo dhoofiyo uu rabay ee Nairobi dadkii la keenay si maaragtay processka ay u maraan, ninkii CK ahaa in uu ka tegi waayey Nairobi tiimkaasow dartood oo cabsi tiimkaasow uu ka qabo darteed ooba u tegi waayey Nairobi. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaalada ugu hadalheynta badnaa ayaan halkan iskula falaqay doonaa. Balse intaan muuqaaladeena gudagelin, hadday tahay markii idinkugu horreysa halka aan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan sii u gaar, saaxib yaal kontonku nagu tuura. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa xaaladda ninkii Saki Soomaali ahaa oo meel adag maraysa. Muuqaalka CK iyo hanoo dambeeyo. Saki Soomaali ninka Omar ahaaya horta la hadla, muuqaalka Omar aan isla daawan.
Aada iyo aad asxaabta sharafta le, soo dhawaada, ku taagereeya muuqaalkan walaalkiin Saki Soomaali. Saki Soomaaliyow, soo dhawow. Waxbaa kaa khaldamay, waxa kaa khaldamayna waa wax la sixi karo. Waa lagu taagay, waad sixiran tahay. Aniga dharkaygaas siduu u cadyahay baa hadalkayguna u cadyahay. Xagga iyo xagga midna ma maro, sida ay waxu jiraan baanan abbaaraa. Hadalkaygu hadduu stress kugu furo ama uu dhib kuu geysto, waa ka cudur daaranayaa. Xal baad leedahay oo waa lagu daweyn karaa. Ii imow, isoo wac, aniga kaa daweynaya. Waxa ku haya waa sixir, waa lagu sixiray. Bishaan hadda lagu jiro waa bisha Shacbaan oo sixirka la jadiidiyo weeye. Horeyna waad u sixranayd. Sixirka adiga marka lagula maagan yahay waa kan Xayaad ku dhacay, Xayaat Briti oo uurka lagu buuray, waa kan guuxaaya isbitaalka lagu dhigay, waa kan abwaangeesigaad adigu soo xasuusatay ee dadka kale xasuusan waayeen, asagana caloosha inta looga galay Nairobi nafta lagu dhaafiyey. Adigana kaasoo kalaa ku haya. Waxaana la rabaa in lagu waalo oo aada orodo oo aada qayliso. Xilli fiican baad iska gaartay oo soo hadasha. Waxa lagu waalayo, taajir ma tihid, lacag ma haysatid. Waxa weeye akoonkaas aad haysatid oo 1.5 million ka maraya. Dadka caankaa inay lacag haystaan ama lacag loo ceyrsanayay dadku u qabaan, maya, lacag looma ceyrsanayo. Good geysay baa shalay cimaamad dhiganahayay oo cidna u imaan weyday. Dadkan waxay haystaan hanti Ah falow ee hanti lacageed ma haystaan. Waxa laguu daba ordahayo nin taajira ma tiid, nin lacag haysta ma tiid, waa afkaagaadna ka tiri.
Ciwaankayga weyn oo 1 milyan iyo barka Hawadu ka bixi rabaa.
Akoonkayga message baa loo soo dirahayaa oo hawadu ka bixi rabaa.
Masajo badan oo TikTok dhankiisana waa iisoo dhacayaan. Waxa idinka codsanaya weliba si respect leh ciwaankayga yar inuu
Xayaad Briti akoonkeedii ben hawada waa laga saaray, ayadana xanuun baa lagu riday. Guuxaaya 2 milyan iyo xoogaaba maraya, hawada isagana laga saarayaa. Isbitaalna waa la dhigay, sixir baa lagu dhigay. Shamuuri sidoo kale akoonkiisii in adeerkay Naasir Ciga baa isaga raaxaysanaya. Intaas duubaraacayga ahaato. Marka Seki Soomaaliyow, waad joogtaa sidaada kale, sidaada kale waad joogtaa, waxbaad kala garanaysaa oo waad isbadbaadinaysaa oo waxbaa kuu sheegahaya, dareen baa kugu jira kuleh ka kac meesha, waa lagu soo galay, waxbaa ku gubaya. Laakiin waxaa ku gubaya iyo dareenkaas iyo xaaladuhu xisaabuhu siday isugu aadayaan adigu ma fahmaysid. Call me. Adigaa yiri xaaladan qof yaqaanow ma jiraa, adaa yiri, adaana dalbaday. Aniga halkan waxaan u fadhiyaa qof kasta oo si wax ka noqdaan in aan tilmaamo oo daweeyo oo aan u daara heestii Sharma Boy, haddaad isweyso isoo wac. Waa lagu xasuusinaa meeshaad joogto, isoo wac. Maslax Mideey waa isoo wacay, Khadarkeeyow waa isoo wacay, Qamar Suugaani waa isoo wacay. Xaruntan anugu aan fadhiyo waxay u furan tahay badbaado. Call me, qolkaygana imow, life baan ku jiraaya.
Xaaladeeda hadda okay maahan, runtaa fiican. Waa idinkugu celcelinaya mar kale, sababtoo ah waxyaabo fara badan.
Zaki oo saasaa dhihin aboo macaan.
Maya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maya, Adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa mentally markaan ka hadlaayo inaad u qaadanaysid dhan waali. Ma ahan wax waali ah.
Maya, waali ma ahan. Way jiraa, qofka bilaadan waaye, wuu buuqi karaa maskaxdiisa, waxyaalaha inuu iska raadhicin karaa, yani maskaxdiisa qofka wuu isla hadli karaa, waxyaalaha wuu iska dhaadhicin karaa, wuu fakeri karaa, waxyaalahaasoo dhan normal waaye, wax normal waaye, maahan qofka
Normal no, Sundus, hadalka adaa ku wato normal waaye, laakiin waxaa jiro wax aanan normal ahayn, wax kaa tambadinayo oo adigana aadan xamili karin, aadana qaadi karin culeyskooda. Nimayo, waxaa ogaataan inaan anaga human being nahay, bini aadan inaan nahay. Soomaalideena aad bay isku adkeeyaan oo waxay yidhahdaan no, maxaa xanuun muxuu yahay, waa la dhintaa, waa la go'aa, qof baa xubnihiisa beelo. Waxaas dhan waa aaminsannahay, waana wax jira. Tanna sida aad middaa u aqbashay waa inaa u aqbashaa. Waxayna ila tahay oo aan u malaynayaa, anoosan dee ka hadlaynin wax aanan hadda ogeyn kama hadlayo, laakiin waxaan qiyaasaya oo aan cabir saaraya waxay tahay, maadaama aniga aan ahay qofka hadda ugu horreeyey, haddaanan liiga horreynin ama haddii qof kale uu wax sheegaba ma aqaan, laakiin aniga arrintaa hadda aan ka hadlay waxaan qiyaasayaa in dad badan ay aniga igu soo xigi doonaan, sidoo kalena ay ka hadli doonaan mawduuc noocan oo kale ah. Qof walboona waxaan ku dhihi lahaa, haddaad dareemaysid wax noocaas oo kale ah, brother ama sister, waxbana ha keergareynin, waxbana ha ilaalinin quluub qof kale ay leeyihiin ama qof kale fikirkiisa, waxba ha ilaalinin, ha ilaalinin qof kale dareenkiisa, adoo micnaha dad kale tooda fiirinayo isdhahayo yacni maya, maxaa la dhihi doonaa iyo maxaa la yeeli doonaa. You don't give a fuck, waxba kaama gelin. Just adiga waxa aad soo gudbinaysid laba mid waa imaa inay khasaaro ku noqdaan bulshada dhexdooda, wa imaa inay faa'iido noqdaan. Maxay faa'iido ku noqonayaan? Dad badan oo badan oo badan oo aad u tiro badan baa waxay imaan doontaa inay afkooda furaan, ayna fikirkooda dhiibtaan, ay yidhahdaan aniguba sidaas waan dareemaya. Aan usoo gudbi midda ah Ilaahay unbaa wax loo sheegtaa, qof bini aadam waxba looma sheegto. Yes, sometimes markaa hadasho oo aad tidhaahda sidaas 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 wax u jiraan, hadalkaaga xataa wuxuu yahay naseexo. Adigu micnaha waxa u aragtaa inuu yahay qaabkii ugu wanaagsanaa oo xal ah u heli lahayd. Marka intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan ogahay oo aan ogaan doonaa oo aan la socon doonaa in aniga hadda arrinta aan sidaan ani hadda ahay inay dad badan
Nairobi ma uu soo socdaan walahi. Xaaladan waxaa waaye.
Hal mar iisu in dad badan.
In dad badan hal mar Sundus muud ka dhex qosol, in dad badan ay dhaleeceen iyo waxaanan jirin iyo lagugu tilmaamo waxyaabo fara badan. Saaxiibayaal, marka hal talo kale oo aan dhiibanayna way jirtaa. Aniga Siki ahaan qof waxaa ahay, tusaale ahaan oo kale, fikir badan. Number one, ana aadaan u fikir badanahay, waa fikiraa, zaaid aan u fikiraa. Waxyaabaha aan ka fikirina ma ahan wax.
Saki, hal mar aan hadalkaa dhex galo, walaalkee. Hal waxaa ku rabaa inaan bulshada u sheego. Siki waxaa waaye qof oo saaid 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 u shactiro badan, saaid u kaftan badan markuu dadka ku dhex jiro, yacni qof firfircoon. Markuu aragtid, hadduu kuu sheekeeyo, wallah ilig makuu harayo. Saaid saaid uu u qosol badan yahay, u kaftan badan yahay. Like markii laga soo tago kaftan iyo qaraaxo, wax yariis, like marmarka qaarkood uu wax yar uu dabeecad xun yahay, dabeecad xumadiisana dadka
Hal mar hal mar hal mar qodobkaaga adaa ku haysto, Sundus. Maalin waxaa dhacday in anaga dhammaanteen aan wada soconnay, aniga, Sundus, waa badneen. Kolley dhammaantiin waa wada daawateena laga yaabaa.
Waxaas normal waaye.
Yeah, normal waaye, ba laakiin waxaan rabaa inaan usoo qaato asa tusaale ahaan, sababtoo ah haddaa hadda adiga maqnaan lahayd oo aan wixina dhihi lahaa, waxay noqon lahayd yacni wax uu iska aliftay oo kale. Laakiin adiga hadda waa joogtaa, stillna weli sheekada ma sheegin. Laakiin waxaa waaye in anaga dhexdeena ay ka dhex dhacday baabuur inaan raacnay, filinkii aan wada daawateen oo tahriibkaasoo wada duubaynay, oo subaxdii aroortii aan bas wada raacnay, kadibna aan tagnay xeebta. Soo noqoshadii qof annaga naga mid ah xanuunsaday. Qofkuu yaro qayliyey, yaro buuqay, gaarigaa la istaajiyo. Kulley maalintaa wixii meesha ka dhacay oo aniga iyo dadkana kala qabsaday, markhaatiyaa la wada ahaa, ayadana way ogeyd. Hadda oo ayna la hadlayna ma aqaan sababta waxaas dhan u sameynaya, ma ogi. Qofka ani ma dhalin, xanuunka ani uma keenin. Sababta aan maalintaas waxaas u sameynaya dhan ani marka ma aqaan oo aan qofka aan ugu qaylinayo oo xataa qaabkay Sundus waa xasuustaa, right?
Adiga waa ku fahmay, okay. Waxaa ka hadloosaa adiga xaaladahaaga, yani marmarka qaarkood.
Micnaha Inaan sidaas ahay oo
Saas maxaa Ilaahayga saas kuu abuuray, Ilaahayaa kuu abuuray saas, fahana.
Yani Ilaahay iima abuurin ma dhihin, wixii aan micnaha ka hadlaya.
Waa ogahay, waa adiga, waa dabeecadaada, like dabeecadaada marra ma fiicno, runtaa fiican, dabeecadaada ma fiicno.
Laakiin sidaa ma aha sida sax.
Dabeecadaada saxda ee way fiican tahay, yani qof wanaagsanaa tahay, qof caqli loo waa tahay, qof marmarka qaarkood aniga iyo caqli celiya xataa waa tahay, qof oo saaid saaid u fiicanaa tahay. Laakiin marmarka qaarkood waa wax yariisa dabeecad xun tahay, ama waa markii wax lagugu sameeyo ama markii maaragtay waxa aa fahmi weydid le marmaraa dabeecad xun tahay. Markaas darteed ha iska dhaadhicinin aniga qof dabeecad xun ahay, ani yani maskaxiyana u xanuunsanahay, ani saanahay, nothing.
No, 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 maya, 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 maya.
Waxaas wax normal bini'aadamkana Aniga ii jeedid marmarka qaarkood, like markaa arko wax yariis hadduu qof idho, meesha ooga cararaa qofka, so iska jirtaa waxyaalahaas camal.
Maya, Sundus, conceptiga hal mar Hal mar aan kaa dhex galo conceptiga ama waxa guud.
Commentiga Furbal.
Maya, ma rabo inaan furo, sababto waa ku mashquulaa. Conceptiga guud aniga waxaan ka rabo oo hadalka aan ka rabo wax kale ma ahan. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa like waa iga lumisay wixii dhan aan waday. Hadalkayga yani wuxuu ku socdaa in
Yani adiga inaad qaylisid, inaa hadalada qaarkooda qofka si qaldan u fahantid, waxyaalahaas camal ah wiilkaas xataa weydiyo waxyaalahaas camal. I think waxa u arkaa ani normal, waxaa dhibsanaysid waaye. Laakiin waxa ka muhiimsan, fiir, oo Ilaahay ku siiyey waxa waaye inaa firfircoonta Ilaahay ku siiyey, inaa qosol badanta Ilaahay ku siiyey, inaa waxyaalo badan Ilaahay dadka ooga duwan tahay oo fani u tahay. Waxa yarkaa oo Ilaahay oo maanta kaa qaada inaa yariis dabeecadaada ay wax yar qalafsan tahay, waxyaalaha qaarkood u adkeysan karin, hadalka qofka kugu soo celiya dhibsanaysid, waxyaalahaas iska normal u arkaa.
Inuusan qof ila joogin, inaan dad dhex joogo, inaanan dad dhex joogin, midna waxba kama quseeyaan, waxbana iskama gelin. Kulley qofkii wax fahmaya ama qofkii wax garad ah wuu fahmi karaa. Waxaan sharxitaankoodana aad bay u adag yihiin, sababtoo ah waa inaad u dulqaadataa markii wax la sharxayo. Waxa aniga aan ku hadli doono inaa u aragtaan inay yihiin yacni sida saxdo ani markaas ahay. Kow, wax aanan jirin oo aanan joogin oo aan ogahay xataa inaysan jirin.
Baa adi maskaxdaada ku qufulmaa. Tusaale ahaan, maanta dhan waa isla daldalmaysa, waa isla hadlaysaa.
Zaki, ma iska dhaafi kartaa sharxin? Wallaahi waxa
Okay, Sakiyo. Okay, Saki, dhegeysa marka, anaa hal mar kaaga jawaaba marka, hal mar abaa.
Ana aan kuu sheego teeda kale iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim.
cabsida Hal mar ii kaadi. Iyo cabsida iyo welwelka faraha badan oo meel dheer aanan jirin oo adiga daris kula noqoto. Macnaha keliya aan nafteeda kama hadlayo iyo qof walboo sidaan aan sheegayo, macnaha siduu asaga dareemayo. Iyo sidoo kale in tan waa main pointiga, tan ma soo dhexgeli karto midaan oo midaan laftarkeeda qaab kale oo gooniya loo yaqaanaa, in adiga lagugu mashquulsan yahay. Haddii laba qof meel taagan tahay, aa u malaynaysa labadan qof wixii hadda ay ka hadlayeen oo ugu dambeeya inaa adiga tahay oo aysan kaaga hadlayn qaab wanaagsan oo
Okay, dhegeyso Sakriyo, hal mar dhegeyso marka, hal mar abaa inaa faham, dhegeyso. Wallahi xaqiiqa kaala hadlaa, kafta ma Sakriyo. Okay, xaaladda ku jirtida ku dhaha bil ka hor anaan ka baxay, ma fahantay? 4 bilood aan ku jiray, ma fahantay? Awal familkii la noolaan jiray, waa iska baashaala jiray. Inta markaa imaado, wallahi xaqiiqa kaala hadlaa saax, ma fahantay? No, waxaasna waxaa la season depression, ma fahantay? Waxaa waaye qofka in uu wax oonan jirin iska dhadhacsiiyo, ma fahantay? Waxyaabo badanaa keeni karo. Okay, tusaale ahaan camal, adiga hadda tusaalihiisa ku siinaa, waa iska shikisa camal, waxaadan ahayna iskaga shikisa, laakiin wixii ma tihid. Habeenka ma jiifanaysid camal, waa walwale, stress, buuq, wixii dhan way kuusoo dhawaanayaan. So waxaas waxaa waaye season depression alla, ma fahamtid saaxib? Waxaa laga yaabaa inaad waxaa keliya u baahan taha waxaa waa saaxib inaad maskaxda dejiso, Ilaahay aaminto, salaad tukato, intaas bes u baahan taha. Wallahi waa laga caafimaada. Waa 4 bil aan ku jira ku dha, 4 bil season depression alla saaxib.
Waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, laakiin
Horta Zakariyo, fiiri, ereyga bedel, ereyga mental problemka bedel. That's a depression.
Ah, wallahi saaxib, saas waaye, ma fahamtid? Waa fahmay.
Depression waaye, ma ahan mental health, mental problem ma aha. So marka ereyga bedel, you need to change the word.
Horta season depression
That's a depression. Depression ay ku hayo, depressionkana Soomaalida dhan baa qabtaa. So marka ha marka saaxib waxaan
Ani waxaan ka dhaadhici waaye waxaa normal waaye maskaxda dadka bini'aadamka dhan.
this is normal.
Aniga 4 bilood ku noolahay bay waa la rabaa ku dhahay.
Waxyaalo stress
Waxaas waa laga baxaa. Waxaan dadka niyo ninkan qurba ma arkinba.
Ninkan qurba ma arkin.
Intoo jooga horta kan intoo jooga?
Sikriya, qof kula fadhiya oo sheekeysanaya keligiis maarata Maraykan ugu imaanaya, brother.
Inna lillahi wa inna
Agta u fadhiya, xisaab wata. Wala fiican tahay niyo.
Wallahi billahi, naar naar been kuma sheegayo, DMD isla socda koo dhah.
Si fiican.
War Cadnaan fiiri, Cadnaan soo qabo mise DMD hadda meeshan joogo.
Aabbahay iyo walaalahay oo fiise u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safray ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiga run sheegaysid abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caana tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan.
Soo carar, waa salaama dhammaantiin. TikTok maalmaha wuu igu dhegan yahay, repost dhahaya, copy linkiga taabta. Thank you asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Waree dhahay meesha Nairobi la dhahaya ilaa sharci wax la dhaha kama jiraan, meesha waa meel dhimatayba. Sikay sheekadu ka sheekeynaya aniga waa yaabay, laakiin waxaa iigu daran gabadhii sheeg fanaanada ahayd oo Rasmi Rays ahayd. Maxaa ku qaatay walaal? Qabiil yaa meeshaan ka hadlaya? Wiilka la kufsaday oo sida la arka loo galay oo la bahdilay so wiil Ogaadeena ma ahan. Waxa Soomaaliya oo dhan u hadlaysa sunnin Ogaadeena ma ahan. Waxa laga hadlayo oo la leeyahay la iska qabtana afartan xun oo isha alkolistayaashaas soo maahan oo tiimka isku sheegaya. Maxaa adiga ugu hor ordaysaa qofka walaalkaay? Haddaada wax u qaban karin waa laga aamusaa. Xitaa at least ka aamus, meel laha korin. Haddaadan asaga u hiilin karinin oo codkaaga aada ugu hiilin karinin oo aad rabtaan midhaa idinka jifi jifi inaad isku sii kala qaadaan, ama aad rabtid inaad wiilkaas sidaa loo gala, haddaad raalli xataa ka ahayd, walaale macaan, iska aamus. Aamuslaanta ku reer baa ku roon tahay. Aamus, meeshaan cidna kuma socota, annagaa ka hadlaynoo dhe qabiil waxaan ma quseeyaan. Afartaa dhimantay hala iska qabta. Waxay dhibaataynaya soo ogaadeen maahan. Waxa maanta magaca looga ciyaaray oo lacaynaya soo ogaadeen maahan. Yaa way ciddaad ka hiilinaysa, yaase way ciddaa u hiilinaysa? Horta taa waa inaa ogaataa. Wallaahi bilaad ninka sheeg si kale dhahayana waa geesi, ma fahamtay? Mideeda kaleeto, boqolaal wiil oo caan ah iyo boqolaal gabdhood oo caan oo fiidiyowya laga hayaa jiraa la yidhi, oo hadda la ii sheegay oo waxaa la dhahay kumanaan qof baa fiidiyowya laga hayaa. Waxaa la dhahay sheekadaana keliya Nairobi maan, Xamar bay xataa ka jirtaa baa layidhi. Waaga hore ma arki jirta markii laba qof isdagaasho ama qof wax lagu sameeyo ama qof la qaban waayo in lala dagaalo, wejiga laga xaxatiya? Waxaas maanta waxaa socota baa layidhi. Aniga Suhuura markii la ii baahan yahay waa la ii raadinaya, waa la isoo Shirqoolaya. Kadibna waxaa la dhahay qofka waa la kufsanaya, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato, videoyaa laga duubanaya. 100-ka sanoo soo socda afkoodaad ku hadlaysaa, 100-ka sanoo soo socda iyagaa ku abayuusaya. Hal maalin hadday videoyo kaa qabtaan, waxaa la dhahay gabdhaha niman bay u diraan, naayaa videoga miyaa soo fasaxna, mise nin hebel baa u tegaysaa, mise nin hebel baa u tegaysaa baa lagu dhahaa baa la yidhi. Meeshii waxaa la dhahay saasaa la isku abiyuusaya, oo dadkii oo dhalinyaradii siikeena afkiisu ka sheegaya oo lagu dhibaateeyey, oo maanta qof kasta videoya laga hayaa, oo maanta qof kasta la rakaateeyey, oo Nairobi qof caano maanta ku dhiiran kara inuu tago una jirin, ay ogyihiin. Uu kuu sheegay sii ka dhahay karti uma lihi, waan ka baqay inaan xaggaa tago. Inaa maanta in adeerkaa kasoo horjeesatid ma ahayna, wiilka xaqiisa inaa la raadisay ahayd. Mideeda kale, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya ninku asagaa raalli ka ahaa, ninku asagaa khaniisa. War ninku anagu dee guriga lamaana seexan oo khaniisnimadiisa maana ogin, laakiin wixii wiilkaa lagu sameeyey khasab baa loogu sameeyey. Maalinta dhaweyto waa la dilay, waa la dhibaateeyey. Qof ooday dharkiisa asagoo qawriyaa sii jeesa sariir la qotomiyey buu ahaa. Walaal macaan, ma garanaysaa? Wiilkaasayto haddii asaga wax lagu sameeyey oo waxa uu raalli ka ahaa, sababaa qofka kale loo arki waayo sawirkiisa? Laba nin oo tumanaya hadday ahaayeen xitaa, ninka kale maxaa videoga loo arki waayey? Sababaa kaligii loogu aadiyey? Walaal macaan, Soomaaliyay, ha ku dambaabinin qofka bini-aadanka. Haddiina wax u qaban kara, afkiina ka xirta. Wiilka maskiinka haddiina wax u qaban karin, haddiina u hadli karin, ka aamusa xataa. Walaalayaal, iskaga aamuso, iska daaya. Waxaan dulmi weeye wallaahi.